Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sanadadii lasoo dhaafay haddii aan maqli jirnay, waxaa laga baqay dagaal nuclear ah, Kim Jong Un amuu adeegsadaa, ama xitaa Putin amuu adeegsadaa hub nuclear ah, ama dowlad hebel ama hub nuclear adeegsataa. Daqiiqadan hadda aan kula hadlaayo waa waqtigii ugu dhowaa ee ay macquul tahay micnaha dagaal nuclear inaan aragno. Shay Biden uu sameeyey keenayna si deg deg ah, micnaha waa shalay tadan ayuu Putin saxiixay 19-kii, sida Anadolu ay muujinayso, in Putin uu saxiixo nidaam cusub, micnaha caqiidada nuclearka cusub ee Ruushka, yani sida xaalku waagii hore ahaa ama dhaxal Midowga Suufiyada laga soo tegay ama mid kale. Shalay dadan qoyin ayuu Putin wuxuu saxiixay caqiida cusub uu leeyahay 1 iyo 2 iyo 3 4 haddii ay dhacaan hub nuclear aan adeegsanaynaa. Shay micnaha Biden uu sameeyey awgeed 18-kii bishan, micnaha hadda waa 20, waa 2 maalin ka hor, shay uu sameeyey Biden uu sameeyey isla markiina keenay Trump in uu shir jaraa'id qabto asagoo leh weliba qaylinaya siduu u hadlay hadan malayn karin. Uu leeyahay micnaha waa markii ugu dhowey taariikhda bini aadamka dagaal nuclear inaan aragna maanta. Micnaha 45-ta haddii uu ahaa yani hal dhinac oo dhinac kale nuclear ku garaacay, micnaha maantaan arki doona laba dhinac oo nuclear isku garaacayo. Uu leeyahay marxaladii ugu khatarsaneed waxaana la hadlayaa aan isu keenayaa Zelenski iyo Putin, uu ku leeyahay, sababtoo ah dagaal nuclear ayaan wajahaynaa. Biden 2 maalin kahor wuxuu sameeyey shay Maraykanka uu intuu dagaalkii Ukraine socday uu ka warwareeganayay, oo ah Ukraine inuu Maraykanka siiyey gantaale gaaraya gudaha Ruushka, Kazan, St Petersburg, Moscow oo aanan aslan aad uga fogeyn, hub gaarayuu siiyey, gantaale gaaraya. Waagii hore Maraykanka ma uuna siin jirin, micnaha wuxuu siin jiray keliya waxa la isku difaaco, laakiin mar walbana Ruushka waa kii dhihi jiray hub micnaha weerar haddii Ukraine la siiyo waxay ka dhigantay annaga inaan u aragno dagaal nuclear inaan qaadayno. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabaha Putin uu soo saaray, micnaha 1, 2, 3, 4 haddii ay dhacaan, haddii sidaas ay dhacaan hub nuclear aan adeegsanin. Waan kula wadaagaynaa, waan kula wadaagi ayaan arkaynaa. Waana isla arrinka keenay. Yani fiiri daqiiqadan hadda codkan aan duubay waa 7:15. Warkan hor yaalla micnaha waa waqti aanan badnayn ka hor. Wuxuu ku leeyahay xukuumadaha galbeedka ayaa isaga cararay ama safaaradahooda kala cararay caasimadda Ukraine ee Kiev, iskaga baxeen ayagoo ka baqay. Micnaha waxaa isleeyahay Putin micnaha ma dhulku la simi doonaa, bal ma hub nuclear ku garaaci doonaa? Sababta hubkaas nuclearka u adeegsanaya wuxuu ku xiran yahay yani ninkaas Zelenski xilliyada qaar khamriga wax cabo, yani dhahaan mukhaadaraad waxbuu cunaa. Waxaa ku filan keliya micnaha inuu magaalo Ruushka ku dhufto gantaaladaas uu Maraykanka siiyey, kadibna arrinkan Ruushka uu arkaayo micnaha sida caqiidada nuclearka ay dhigayso, yani waa waqtigii la adeegsan lahaa hubka nuclearka. Yaa ka warrama hadhow inay noqonayso? Yaa ka warrama berri inay noqonayso? Waan arki doonaa. Fiiri ayad waxaa jirta cajiib ah Ilahay uu ku leeyahay yani kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah. Micnaha dhinacaas kale inay yihiin cidda dagaalka mar walba hurinaysa, ama galbeed ha, micnaha inay yihiin cidda dagaalka hurinaysa aslan. Yani hadda ila fiir wax yar warkan sidoo kale waa saacad ka hor, waa hal saac keliya ka hor hor yaalla. Hadda Maraykanka ayaa veto isku hor istaagay xabad joojin in looga dhawaaqo Marinka Gaza. Golaha ammaanka ayaa soo bandhigay, dadku waa la gumaaday, gaajay u baaba'een, yani bal xoogaha xabad joojin aan ku dhawaaqan. Maraykanka yirmaay, Maraykanka yirmaay. Waa isla Maraykanka sidoo kale caalamkaas qarka u saaray daqiiqadan caalamku hallu ku taagan yahay dagaal nuclear inuu qarxo. Kulama awqaduu naaran lilxarb adfa'aha Allah. Laakiin dad laga yaabo annaga naga mid ay aaminsan yihiin inay micnaha yihiin ayaga dhinaca nabadda ilaalinaya, ay ku leeyihiin ayaddan waxba kama jiraan, ayaga micnaha waa nabad ilaaliyaal ay ku leeyihiin. Dagaalada isticmaarka malaayiinta bini aadamka ee lagu laayay muslimiin ama kuwo kaleba ayagaa sameeyey. Dagaalkii koobaad ee adduunka, dagaalkii labaad ee adduunka, dagaalkii Kuuriya, dagaalkii Vietnam, dagaaladii kala duwanaa Ciraaq lagu qaaday, afgembiyadii, yani sidoo kale malaayiinta dad ay ku dhinteen Latin America ay ka sameynayeen, dagaalkii Ciraaq lagu qaaday, dagaalkii Afghanistan, dagaalka ay ku magacaabaan la dagaalanka argagixisada ee malaayiinta muslimiinta aan waxba gabsanin lagu gumaaday, ayagaa sameeyey. Malaayiintaas qof ayay dileen. Laakiin halka Ilahay kule kullama awqaduu naaran lilxarb, dagaalka macnaha ayagaa hurinaya. Laakiin dad naga mid a laga yaaba inaad aragto ayagoo aaminsan maya waa nabad ilaaliyayaal, waa beesha caalamka, nabad ayay keenayaan. Shay muujinaya macnaha xaalad aan ku sugannahay aan ku tilmaami karno yani dhalanteeda. Safaaradda Ruushka ee Masar waxay ku leedahay Biden kadib markuu hubkaa siiyey Zelenski, caalamka ayuu qarka u saaray in hub nuclear uu adeegsado, in micnaha hub nuclear uu dhaco. Biden wuxuu go'aansaday kulaha isagoo aad u xanaaqsan in dagaal nuclear uu sababo. Safaaradda Ruushka Ee ku taalla Masar. Waad aragtaan calaamada dambaskaa saaran, ku leeyahay micnaha dagaal nuclear uu sababaya. Okay, inta aanan yani aanan kula wadaagin, waxaa ii qoran warqad hadda ay hor taallo. Yani warqadda ay hor taallo waxaa igu qoran micnaha 1 iyo 2, 3, 4 waxa uu Putin yidhi, caqiidada micnaha shayga cusub uu yidhi haddii waxaas ay dhacaan hub nuclear aan adeegsanaynaa. Laakiin wax yar aan kula yar wadaago sida France 24 ay qorayso, waana yani 18-kii, waa 2 maalin ka hor. 18-kii waxay ahayd dabcan yani waa Isniintii aan soo dhaafnay, micnaha waa 2 maalin ka hor ayuu Biden wuxuu waqacay, saxiixay mashruuc cusub, ama aan dhahno shay markii hore uu ka warwareeganayo Maraykanka intuu dagaalka Ukraine socday uu ka wareeganayo, ah in Ruushka, micnaha in Ukraine Maraykanka uu siiyo hub weerar. Yani waayadii hore waxay siin jireen hub difaac, taangi ama Abrams ha ahaado ama Javelin gantaalkaas taangiyada lagu burburiya ha ahaado ama ha ahaado mid kale, micnaha waa isdifaac. Laakiin markii ugu horreysay dagaalka Ukraine uu Maraykanka siinayo Ukraine hub micnaha gudaha Ruushka lagu weerarayo, taasoo ka dhigan khatar. Micnaha daqiiqadan aan kula hadlayo, Zelenski hadduu duqeeyo magaalooyinka Ruushka, waxay ka dhigantay macnaha dagaal nuclear ah. Haddaba markuu sidaa sameeyey oo arrinkan yani khatarta caalamka uu lugaha u geliyey, hubkaas uu siiyey micnaha markii ugu horreysay, ayuu Putin wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi: "Khalaas, soo saas maaha, anigana caqiidada dagaalka nuclearkan wax ka bedeli doonaa." Sida haddayna hor taallo Anadol ay qorayso, wakaaladda warka Anadolu Turkiga, in micnaha caqiidada nuclearka waxbaan ka bedelaya. Xilligii Midowga Sofiyeet, Mikhail Gorbachev, Nikita Khrushchev, waxaas waa laga soo gudbay ayuu ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan nidaam cusub sameeyo. Haddaba aan kula wadaago anigoo ka akhrinaya warqadan hortaalloon ku qoray micnaha arrinkan oon soo koobay. Kow, wuxuu ku leeyahay Putin, fiiriya, haddii Ruushka uu la kulmo weerar sawaariikh gantaalo, haddii Ruushka uu la kulmo, uu kala kulmo awood micnaha taageero ka helaysa awood nuclear haysato, waan garanay, taasoo ah micnaha wuxuu ku leeyahay Putin, Ukraine nuclear ma haysato, laakiin waxay taageero ka helaysaa awoodo nuclear haysato xukuumadahaas maafiyada galbeedka ee caalamka gabawarayay, intaasoo dagaal u horseedayay, ama Ingiriis ha ahaado ama Jarmal ha ahaado ama Maraykankan ha ahaado, shucuubtooda ay ku kacsan yihiin. Wuxuu ku leeyahay kow, Ukraine oo taageero ka helaysa quwadahaas galbeedka, haddii gantaalkan Maraykanka uu siiyey ay ku dhufato berri magaalooyinka, ama ha u dhawaato xuduudka ama ha ka fogaato, waxay ka dhigantay macnaha hub nuclear in adeegsanayno, taasoo ah micnaha caalamka inuu hallu ku taagan yahay. Waadna qiyaasi kartaa saamaynta ka dhalanaysa. Saamaynta ka dhalanaysa micnaha ma ahan hal shay oo arrinkaas ku eg, micnaha ku eg ma ahan Ruushka Ukraine kaliya ku ekaanaya ma ahan. Micnaha ma qiyaasi kartaa? Kow, midaas waa mid. Midda labaad muxuu ku yidhi? Haddii aan gardarro kala kulanno ay dowlad xubinka gaashaanbuurta NATO. Poland ayaa isyar waalwaashay, ama xukuumadaha kuwa yarka ee Midowga Sofiyeet ka mid ah, Lithuania iyo maxay ahayd, ayaa isyar waalwaalay. Kadibna wuxuu yidhi yani shay siduu ahaadaba waxbay nagu soo rideen, nuclear qabso. Wuxuu ku leeyahay waan kugu dhejinaya, waa nuclear. Saddex, wuxuu ku leeyahay Putin, dowlad nuclear haysato ayan kaanad tay ahaataba, Maraykan, maxay ahayd, Ingiriis, Faransiis, Jarmal ma haysto, way awoodaan laakiin inay bil ku samaystaan. Haddii micnaha ay dowlad nuclear haysato, haddii dowlad annaga na weeraraysa, micnaha dowladdaas annaga na soo weeraraysa, siday ahaataba ay u fududaysa micnaha mawaarid, micnaha waxaad siisay micnaha ama hubbaad siisay ama waxbaad u dhiibtay ama waxaad samaysay, micnaha si weyn ayaad u taageertay, waxay ka dhigan tahay micnaha nuclear in adeegsanayno. Micnaha waa shay cusub, sababtoo ah markii hore yani Ruushka yani galbeedka uu taageeraya, ama dagaalyahanadooda ha usoo diraan ama ha usoo diraan micnaha hub caadi ah, F-16 til F-16 kuwii waan keenaynaa, diyaaradaha waa kuwii, taangiyadii Leopardiga Jarmalka, Javelinka Maraykanka, taangiyada micnaha waa kuwa keenayay. Haddaba shaygan cusub wuxuu ku leeyahay Putin arrinkaas waa laga soo gudbay. Micnaha waagi hore hadduu arrinku ah sidaas inaad Ukraine hubkaas ku taageertaan, maanta wax ka bilowdo dowlad micnaha nuclear haysato, dowlad anaga dagaal nagula jirta, haddii ay u ogolaato micnaha in ay u sakhirto mawaarideeda, hantideeda ay u sakhirto, waxay ka dhigantahay nuclear inaan adeegsanayno. Micnaha ma qiyaasi kartaa xaaladda xukuumadahaas liberaaliga galbeedka ee caalamka u horseedayaan? Mudanayaal marweyn, Trump wuu hadlay, yani Dagaalka Ukraine keliya kama uuna hadal, shir jaraa'id ayuu qabtay, soo kor u hadlaayo. Dagaal nuclear aan ka baqaynaa, caalamka khatar ayuu ku jiraa, waa in cuqaash, dadka cuqalada waa inay shaqeeyaan, waa in la hadla uu ku leeyahay Donald Trump. No World War 3 ad waa kana kule meesha ugu dambaysa, dagaal saddexaad ee adduun maya. Marka koobaad, markii laga soo tago micnaha inuu ku baaqaayo arrinkan inuu khatar yahay, shay aanan micnaha la malaysan karin uu yahay, wuxuu ka hadlay marxaladda soo socoto dagaalka uu geli doono. Micnaha waagi hore haddii la dhihi jiray madaxweyne Maraykan markuu soo dhow yahay oo kale, dal hebel ayaa laga yaabaa inuu weeraro, dal hebel ayaa laga yaabaa inuu cunuqabatayn saaro, dal hebel asaga Donald Trump isla muuqaalkan hadda deed akoonkiisa gasho taariikhda 18-kii aad soo fiirisa, micnaha 7-dii iyo 17 daqiiqa markay ahayd galabnimo PM, waxaad arkaysaa inuu ku leeyahay micnaha cadowga koobaad, fiir, cadowga koobaad ee xadaaradda galbeedka ma ahan ayuu ku leeyahay Ruushka, cid kalena ma ahan, islaamiyiinna ma ahan, argagixisana ma ahan, ama kanna ma ahan, waa wuxuu ku leeyahay waa annaga, waa deep stateka, waa afkaarta liberaaliga, waa cilmaaniinta ayuu ku leeyahay. Micnaha ma qiyaas kartaa? Uu leeyahay micnaha waxaan ku samayn doonaa xaalad tathiir abadi ah, yani madaxda CIA da, FBI da, midkaanoo dhan waan bedelaya ayuu ku leeyahay Trump. Micnaha wuxuu xadiday dagaalka soo socduu geli doono gudaha Maraykanka inuu ka geli doono. Gal akoonkiisa fur, maxay ahayd, ama kan ha ahaado ama ha ahaado, micnaha ha ahaado, yani hadda kan, yani طبعا qof ayaa sameeyey, laakiin micnaha meel kastuu ku faafaa warkan. Yani hadda ani markaan raadiyey micnaha halkan unbaan ka soo helay, wuu ku jiraa. Waxaan ka wadaa yani waad arkaysaa warkan, micnaha waa war shalay tadan uu 18-kii uu jeediyey, uu leeyahay dagaalkaas nuclearkan ka baqaynaa. Markii dhoweyd aan yani aan arrinkan uu leeyahay. Marka yani caalamka xaaladdaas ayuu wajahaya hadda. Sidoo kale meeshan France 24, kadib markuu green light siiyey Biden, uu yidhi micnaha Zelenski adeegso hubkaas, waad adeegsan kartaa, uu u ogolaaday. Talow Ruushka micnaha ilaa heer intuu micnaha siduu uga jawaabay arrinkan ka hadlaya, yani weerar walba Ukraine ka imaado oo gudaha Ruushka micnaha ka dhaco iyadoo la adeegsanayo hubka galbeedka, talow maxaa dhici doona? Talow maxaa dhici doona? Middan micnaha waa tii aan soo saarnay, tii micnaha aan kula wadaagay ahaa caqiidada uu sameeyey. Isla markiiba fiiri xukuumadaha galbeedka, western, micnaha safaradaha galbeedka Kiev ayaa isla markiiba xiray, ayagoo ka baqay micnaha waxa dhici doona, ayagoo isweydiinaya micnaha waxa dhici doona, waxa Ruushka u samayn doona, siduu uga jawaabi doono Putin. Xaaladdaas micnaha dadka ay geliyeen. Midkan waa midka hadda aan kuu sheegayay, micnaha كلما أوقدوا نارا للحرب. Yani hadda mawduucan intaanan duubin oonan codkan aanan samaynin, mobilka sidan u yara fiiriyey, waxaan arkay hal mar Twitterka markaan saan u furay, saxaafi Falastiina ku nool daanta Gaza ku nool, hooyo shan canug ay dhashay, hooyo weliba gabar aanan aad u weynin, shan canug oo dhasho meyd ay hoos yaalaan, weliba hoos yaalaan maa gaari gacan lagu wado, wiilal yar yar gabdha yar yar micnaha meyd, shan canug ay dhashay, shan canug. Laakiin Maraykanka isla saacad kadib uu ku leeyahay maya, mamnuuc dagaalka in la joojiyo ma rabno. Laakiin waa beesha caalamka, waa Maraykanka micnaha nabadgelyada wada, waa Maraykanka sidaan ah, waa Maraykanka amniga ka shaqeynaya, waxaas waxaas. Kulamaa awqaduu naaran lilxarb adfa'aha Allah. Ayihiin ayaga micnaha cidda dabka horinaysa bayda wakiilha sahyooni ayaan ahay. Runtii dhab ahaantii waxaan aragnaa micnaha xitaa yani Ukrainiinta aslan hubka inayba adeegsadeenba, sida xitaa safaaradda Ruushka ay qorayso. Micnaha waan kaa soo yara kala yani horumariyey mandiqada micnaha gobolkaas Bryansk in gantaaladaas Maraykanka lagu adeegsaday. Waan arkayna micnaha muuqaalo muwaadiniin Ruusha dalbana micnaha ciidanka Ruushka inuu hub nuclear adeegsado, in aanan la fiirsanin. Macnaha ma qiyaasi kartaa mar kale yani quwadahaas khatartay caalamka gelinayaan, dagaallo, isticmaar, gumaad, dulmi aanan dhammaanaynin. Waan arki doonaa maalmaha soo socda wixii dhaco, shay walba cusub insha Allah sidaanoo kale ayaan idinla wadaagi doonaa. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.